Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaha aan jeclahay YouTube-keyga ku xiran. Caawa waxaa naga joogto walaasheena qaaliga Manuuta oo ah gabar youtuberada. Subscribe saara. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhaweeya. Horta halaga hagar baxo walaasheena waaye. Waxaan joognaa caawa maqaayadda Hilaac UK aan joognaa. Manuuta ay la joogto youtuberada oo kasoo jeedo Hargeysa. Kulley waxaa waaye reer Xamar, reer Hargeysa daris waaye, dad is jecel waaye, laakiin dad si kale u geeyo, laakiin annaga si yar kale asxaabta caadiga waa is jecelnahay, waa is xiriirinaa. Manuuta, soo dhaweey. Horta marka ugu horeyso waxaan iskaga dambeysay aniga adiga bil ama is arkin. Soo dhaweey.
Horta adiga baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta Lilife. Waana dhowahay channelkana markii ugu horreysay maaha aan kasoo muuqdaan filayaa.
Haa, waa markii labaad.
Waa markii labaad. Intan iyo in ka badanba waxaan rajeynayaa inaan waxay tahay aan kasoo muuqdo insha Allah, ood iga arki doontaan. De waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweysaan.
Maasha Allah.
Oo si qurux badan aad
Maya, waa lagu soo dhaweynaa, waa kal ilaa lagu soo dhaweynaa.
Igu soo dhaweyn maysaan. Subscribe.
Si fiican.
Like-ta, share-ta.
Maasha Allah.
Intaa ayaad igu soo dhaweynaysaan channelka walaalkayna. Waxaan rajeynayaa inaad magaranaysaa commentiga, share-ta, like-ta, subscribe Intaba.
La wadaagtaan. Isaa daba kala kiciiday.
Ahey.
Okay, aad iyo aad aad mahadsan tahay walaashay Manuuta. Waxaa waaye asxaabta, waa taqaaniin gabadhan, hore waa u daawateen. Manuuta, bila hadda joogtaa filaa Muqdisho. No ka waran Muqdisho bisha aad joogtid iyo waxyaalaha aragtay, maxaa kaa yaabiyey maadaama bil kala maqleen oo adigana magaalada aad soo kala baranaysa?
Horta walaalo, dee Soomaalidu waa isku mid.
Si fiican.
Waana isku Haa, waa wada dhaqan meel kasta la joogo waa wada mid.
Soomaali waa Soomaali. Maasha Allah.
Xoogay xagga lahjada inay igu yara adkaato mooyaane.
Maasha Allah. Mamar wax maa jirto afka lagu fiisanaya lahjada?
Haa wallah. Bismillah.
Sida qof Ingiriisi waxa kala fiiyo gale.
Sheekaynaya sheekaynaya.
Aan la fahmaynin.
Aanad wax kuuri inta aanad waxba ka fahmayninba, in yar in yar.
Waxaa ka fahmaysid. Maasha Allah. Wallahi horta waxaa waaye wax lala yaabo waxaas.
Aad waxay igu magaranaysaa la yaab badan oo hadda idhaahdo waxaasa igu la yaab badnaa ma jirto, laakiin horta Soomaalidu waa isku mid xagga dhaqanka dhinac kasta, laakiin waxaad moodaa in markaad dhinac yara eegto in farqi u yara dhexeeyo.
Gabdhaha?
Haa, maya, xagga ma Oo kale lahjada oo kale, imika oo kale.
Halka lahjada. Hadda waxaa tirahdoo kaleeto adiga 5ta galabnimo tira moogtahay, anaga waxaa lenaa 11 saac galabnimo.
Badanaa guriga kasoo Intay noo soo gashay tiri, "Walaal, waa imsadii?"
Waa fahmay.
Saa kuuri, "Walaal, waxa weeyaan 4tiyo barkii." Sa inta iga dhaqaaqday iyo 4tiyo barki waa maxay? Xaggaa taagnaadoo tagto mise tiri, "War saacadda iyo waa imsadii?" Mise kuri mayadii soo fahmi weyday. Hata iga yaabisay mataqaanaa, ilaalaana isweydiinaya waxay tahay mataqaanaa, waxaad gelaysaa hodheel Lilifo, waxaad oranaysaa maxaa la dhahdaa?
Maxaa lagu keenay?
Haa, oo kale baastadii iyadoo cad oo sideediyo biyaha Qaaday baa lagu keenaya.
Aa lagu keenay.
Waa waxaan la yaabay moogtahay.
Sax. Maxaa baasto wax ma cuni jirtaa? Baasto maxaa lagu dhahaa horta afkiina?
Waa baasto, baasto.
Baasto leeyaa.
Bariisna waa bariis, waa inta Soomaalida. Laakiin kalluunka iyo waxaasa malaa u taqaanaa.
Aan kala doontiin haa, anaga malay aan leenahay, malay. Haye.
Malay waa tidhahdaa. Marka maalin dhow inta waxay igu dhacday mataqaanaa. Dee iska waxaa ku yiri maxaa la dhahdaaye, single baan nahayo, waxaa ku annaga iyo qaar kale. Dabeetana waxaan dhiqada inoo doonayaa oo intaas soo shaqayna shaqayna anagoo daalan nimi baan dhiqada inoo doonayaa. Kadibna qadadii baan doonay, inan hablaha ka mid oo ilkahay xidhnaayaan baa waxay igu tiri markaa aniga baasta ii keen. Haye baan ku baastadii baanu dalbay. Baastadii markaan keenay, baastadii waxay noqotay baasta cadaana oo maxaa la salad uu dul saaran yahay.
Ay noqotay.
Haye.
Hee, baastada maxaa dhigays? Baasta waxaa rabaa oo suugada ma cadadaysa, baasta qaleel ahayd.
Baasta qallayl oo sidoodii wuxuu ka Waan la yaabay, waxaa la yidhi Baasta cad maan karsaday imika anigu anigu baastada cad.
Aan waxba lahayn. Salbar kale saaran.
Say igu dhaha reer Xamarku waxay cunaan cuntada cad.
Sax, beenaa lagu sheegay.
Ya.
Beenaa lagu sheegay.
Way islaameen.
Reer Xamarka wax walba waa cunaan. Faahmino baasta cad waxaa jira qof markaas oon jeclayn suugada, laakiin iska dhowraa waxooga wax qaba gaas oo kaleeto oo raba raashinka cad inuu cuno. Laakiin ani waa jirtaa baasto cad la cunaa, laakiin suugo cadaa la cunaa.
Suugo cad.
Talabaad, maya, talabaad mataqaanaa cuntadii marka laguu soo dhigo iyadoo cad baastadii lagu keenaya hoteelka marka tagtid, laakiin maxay samaynayaan? Waxaa jabcad wax yaroo, maxaa la dhahdaa, aad tidhaahdaan maxaa sinxi yar ayaa Ama bilayd ayay suugo kusoo shubayaan wax yaroo.
Maxaa kaga jira? Haa, saxanka yarka.
Saxanka yaraa.
Baaquliga yar.
Oo baaquliga yar kusoo shubayaan, moogtahay.
Magac kale ayuu sheegtay, midaasaa ka yaabisay.
Haa.
Okay, waxaa tahay gabar youtuberada. Maxaa kugu dhaliyay inaad youtuberad noqotid, aa magaalada Muqdisho aa imaatid?
Wallaahi horta waxay igu dhaliyey horta markii hore waxaan ku jiro, magaranaysaa, waxaa iska daawo jiray dadkaa, waxaa ka mid ahaa, magaranaysaa,
Youtuberada daawado, taageera ahayd.
Haa, qof kastaba ku xidhan, qof kastaba ku xidhan.
Si fiican.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Ramadaantii dhaweyto, baa inaan kale hasiike ayaa soo fadhiistay, maxaa la dhahdaayey, markaa markii hore waa ku haweynaa inaan furto YouTube.
Si fiican.
Dabeetana waxaa soo fadhiistay, waxaa arkay CK oo odhanaya, maxaa la dhahdaayey, waxaad soo barnaamijkaas uu ku jiraa YouTube-kiisa.
YouTuber waa noqon kartaa oo kale.
Waxaa YouTube waa la dhiirigelinaya dadka YouTuberada.
Si fiican.
Maxaa la dhahdaa, haddii aad ii soo dirto YouTube-kaaga waa kuu kala kicinaya, waxyaaba noocaasa. Markaa inankaas ay dhiirigeliyey, CK bay dhiirigeliyey.
Maasha Allah.
Saasaan ku furtay.
Adiga?
Aniga ahaan, haa.
Maasha Allah. Waxaa jirto hadda sida Hargeysa oo kaleeto, Dayax Films waa taqaanaa, no?
Haa, waan aqaanaa.
Waxaa maqlay in lagu soo rogo canshuur laska qaadayo. Maxaa kale arrintaas in qof YouTube uu furto ee haddana YouTube-ka canshuur laga qaado, ay ka qaadaan dadka YouTube-ka iskala gaalada, in Soomaali dhaho canshuura lagaa qaadaa, bal ka warna dareenkaaga?
Wallaahi de walaal, wax caqliga gala ma aha. Hadda waxaan maqlay haddaan Somaliland waa u socday, laakiin imika waan ka joogay.
Waay.
Waan iska joogay maadaama Waa joogaya halka, insha Allah halka baas leeyahay inaan qurbihii xagga halka ka tago mooyaane isma lihi.
Xoogo maan joogay. Sax.
Inkastoo dee reerkayga joogo, faamigayga joogo.
Maasha Allah, intaan ka salaamayno.
Haa, markaa waxaan isleeyahay, mataqaanaa, adigu horta wax walaal wax laga yaabo weeyaan. Hadda waxaa la yidhi ilaa, maxaa la yidhahdaa, qofka youtuberka Hargeysa jooga ama Somalilandba jooga, markuu doonayo imika clip sidan oo kale markaynu duubayno, barnaamij sidan oo kale, waa inaad, maxay tahay, wasaaraddii warfaafinta tagtaa oo tidhaahdaa kaasaan doonaya inaan duubo, bal iga eega, ama inta duubtida aad u geyso wasaaradda warfaafinta kaa eegto.
Si fiican. Marxaladaasaa la maraya.
Halkaasaa la maraya, haa.
Maasha Allah.
Haa, wallaahi bilaa aad baan uga xumahay aad in dhallinyaradii, maxay tahay, jaamacadaha diganaysay ee maxay tahay, iyagu, maxaa la yidhahdaa, de markii dambe bilaa camalka qofku magaranaysaa ay dadkii noqdeen, haddana iyagii magaranaysaa iyagoo isle iyagu wax korosada, iyagii haddana cagta la saaray, la cadaadinayo.
Okay, aad iyo aad aad mahadsan tahay walaashay Manuuta. Waxaa leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, youtuberad waaye. Waxaa rajeynaya YouTube-keeda ujeedin, qaybta communityga booqda iyo linkiga subscribe saara, soo dhaweeya. Waxay diyaar u tahay in waxyaalo badan oo idinka lii siiso. Waxaa rajeynaya anigana inaan ka mid noqdo dadka YouTube-keeda ku xiran iyo dadka garab qaban doono. Waxaa leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, nabadgelyo.